Shirkaasi waa shir ama aynu ku jabayno ama aynu ku guulaysanayno Isaaq haddaynu nahay.
Haye.
Markaa waxaanu wacyigelin aanu leenahay Garxajisow, waad aragtaaye inaad shirkaa aad ku dhawaaqdo in Isaaq uu nabad qaato oo aad timaadaan bari oo Habar Jeclo iyo Dhulbahantee kala dhex fadhiisataan.
Haye.
Dee taasaanu wacyigelinaynaa, adiguna dee ilay waayo aragna waa tahay, eeriyaduna waa eeriyadaadii, waa hooyada iyo aabbaha. Qamandi iyana Habara Walweyno keeneen Caynaba, siday Qurlugu beriiska dhacay u geeyeen ayaa Caynabana beriis dhacay keeneen.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer bari baan salaamayaa. Waxa weeye dadka bari ka soo jeeda.
Sax.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, reer baryow, horta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo maanta hadday maqlayaan, maanta waynu sii dardaarmaynaa.
Waay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dardaaran waa inta xayga la yahay.
Xayga la yahay, nacam.
Muuse Abukar iyo Cumar Dhulbahante waxay xad kala leeyihiin ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laf Dhagax la Kuday, inta u dhaxayso oo Ceergaabo ka shishaysa ayaa Dhulbahante iyo Muuse Abukar iyo Cumar xad ka leeyihiin.
Waay.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan inii sheego colaadda Muuse Abukar iyo Cumar oo aa Dhulbahante la qaadanaysaa iyo nabadda aad la qaadanaysaan waa inay idinka goodaayo deegaankiina ah idin colaadna u qaadi kartaan, nabadda u qaadi kartaana nin gowlalaale ka yimi aanu colaadna idinla baadi doonin, nabadna idinla baadi doonin.
Nacam.
Waxaynu la soconnaa Maxamed Kaahin maalintii uu doonayay inuu Habar Yoonis madaxa inoo geliyo, wuxuu inagu yidhi afar baabuur oo cidaan leeyahay meel joogaa la dhacay. Maantana mooradiisii waxay soo gashay oo nimankii ku shaqaysan jiray ay u soo direen. Mar haddii doorasho la aadayo, deegaamo doorashooyinba aanu haysan, Caynaba iyo Garadagii Ceelaf Weyn inuu mushkilad ku furaa, waayo ina Xaashi xusbigiina waa uga tego, wuxuu ku yidhi qaado. Garaajisna wuu u sheego, wuxuu yidhi anigu xusbi un baan u baahana, madaxweynenimadii haddaa idinku leedihiin abtiyaal noo daaye, oo abtii iidda haddaad tidhi Cirow waaba kuu daayay madaxweynenimadii, laakiin anigu xusbi aanayna Bixina soo marin, inankaayna soo marin baan u baahana inaan yeesho, aan deegaankayga ku dhex yeesho. Waxaan horta la hadlayaa dadka Cumar iyo Musaabaqo. Dagaalkan waxaa loo soo wareejiyey, loo soo kaxeeyey, waxa weeye waa in Xaashi ku xumayn in reer miyigeenna loo laayo oo dadkii Laascaanood iyo dadkii Caynaba u codayn lahaa la kala irdhaysiiyo, la kala eriyo weeyaan. Waxaa la yidhi oday baa waashay, lama ogo washu waa waalay. Maalintii dambe ayuu busbaas meel yaallo oo busbaaskii shidnaa ee casaayo meel yaalla, show ninku waa waalayay, ayuu intuu xantoobsaday labada indhood ka shubtay. Wuxuu yidhi, "Orea ah abahalka kulul ah, indhaha biyaa iga yimi." Mid baa saa ogo yidhi, "War gaas ku foondhaqo gaas." Markaasuu, "Wallaahi adaa iga daran ya, anigu basbaas baaban marinaya, ninkaaga igu yidhi gaas ku foondhaqo." Inankaahin iyo Salabaan Gaal waxaan odhan lahaa maanta gaas ku foondhaqda, gaas indhaha basbaas baa idinkaga jira. Salabaanna maantuu shaxdii xalay baa la dhigayoo ina Biixi baa dhigay oo waxaa la yidhi wixii Habara walow xeerkaa isusaarkaa guurtida ha u tegina. Saaka wuxuu yidhi baa la yidhi kooramkii looma dhammaa, markaa xeerkii dib baynu u dhignay. Nimankii salaadiinta ahaa iyo boqorrada sheeganaya magaca Hebar Jecle la wareegayay ee magaca Hebar Jecle Garxajis kula tashaday kuri warin baa reebo maanta noo qabsooma, xeerkii iyo wixii ay soo dhammeeyeen maantana bilaa kooram buu yahay. Garxajisna inuu dagaalka galaabaa la rabaa oo Isaaq ka mid noqdo. 32 sannadoodna niikadaa lagu wado ina Kaahiniya ina Bixiya Salabaan Galaay wadaan, 32 sannadoodna lagu jiro baa la wadaa. Deegaankeennana naf looma hayo, carruurteennana waa la laynayaa, dhabarkeennana Taiwan baa la siiyey oo saraar qodanaya.
Nacam.
Waxaan odhan lahaa war guurtii aan Garxajis ahayn ma haysane. War Garxajisow, maanta Isaaqna u tali, Somalilandna u tali. Waxaad soo qaadatana kolay Hebar Jecla iskuma jirta. Haddaanu anagu Cumar iyo Muuse Abukorna waa kugu raacsanay.
Maasha Allah.
Nin kastoo Garxajisow, maanta haddaanu anagu Cumar iyo Muuse Abukornahay, wixii aad soo goysaan bay noogu go'an.
Mid
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya dadka deegaamada ku noolow. Waxaan waa xabaaliya ninkeed la isaga teg. Shalay inamadeenna waxaa lagu leynaya jananka amar laga soo qaadanaya. Maantana shaarkii baa laynoo bedelo. Waxaa la doonaya inamadeennu iyaga aanay jananna amar ka qaadan inay maantana iska dhintaan. Wixii hore ina gaaray inaynu kala xisaabtanaa buu ka warwareegaya inankaah. Waxaa waabaha loo gubayaa waxa weeye waa indha sarcaad, waa raggii aynu ka sugaynay talada ee waxa weeye diyaaraddii Hargeysa dhakada ka saaray jajabiye yidhi meel kale aanu dhisaynaa. Waa si indhaha shacabka maalinba meel loogu jeeyo. Somaliland iyo reer Saaq iyo dadkii ku noolaayo xuduudkii boqorkey uu ku soo dhammaanaya halka xooluhu noo raacaan. Dadkaa Dhulbaantana ala nabadgeliyo, nabad bay u baahan Nabad baynu u baahannahay, hayna nabadgeliyeen.
Adeer, adeer. Maxamed Jaamacow, adeer, waanu ku diraynaa kowdhe. Waayo adigu maanta labadii dhinacba waa tahay, degaanna waa tahay. Badbaadada Habar Jecla haddaynu nahay waanu ku diraynaa, abtiyaashaa baad u tegaysaa, waxaan adigaa dhex gelaya. Waayo maanta cid kale oo naf leh oo aanu nidhaahno Habar Jeclo way degaanna wuu garanayaa, abtiyaalla wuu garanayaa, adiga mooye ma hayno. Midigtaadii iyo bidixdaadii weeyi, ubadkaaga iyo ubadkeenna waa inaad wax uga tagto. Wallaahi waa ku diraynaa oo bilaahi, waayo badbaadada Habar Jeclo lacag baanu ka ururinaynaa, waxaanu ku geynaynaa halkaa laysku haysto guddideenna.
Waa tashanaynaa
Waynu tashanaynaa. Adiga iyo ragga aad hogaaminayso imika ninkan soo qabsan doona waa Dhulbaante Habar Jeclo dhashay, adna Habar Jeclo Dhulbaanta dhashaata. Bal hadda eeg intaa dhiiggaa ka hortaagantii mid waloo soo galaaba waxaa la dilayaana waxa weeyaan carruurteennii baa laisku dilaya. Ninkaasina waa kaalkaa ka birikinaasaya ina Kaahinna wax allaale wuxuu inoo haya iyo Saleebaanka.
Dagaalku uu ka socday Laascaanood ba, maalmihii dagaalku uu ka socday Laascaanood ba inan aanu saaxiibanahay oo Dhulbaantaa baan idhi, waar abti meynaan siiban meel yar baa garaabo lagu cunaa. Markaasuu yidhi, wariba midaanu walaalanahay baa dhintay.
Bal ka war.
Waa u tacsideenna, waxaanu inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Fiidkii buu haddana ila soo hadloo yidhi, waar abti, kii gabadha aan qabay walaalkeedna waa dhintay oo Habar Jeclahay. Waxaan idhi, markaa manuxtaaniya baa sidaa inoo gelayay ina bix waa sidaa inoo walaaqaya oo dalkeennii Jabuuti ku wareejiyey, soo maaha? War waynu tashanaynaa, Dhulbaantow.
Waynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa.
Afar iyo 70, 14 dekedood oo mid waliba iskeeda ay isaga dhisan tahay baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa Xiis, Raqas, Shalacow, Sodolley, Kurguuda, Dhabqadood, Ceeli Darays, Kaldaray. War waxaasoo dekedaa baynu leenahay. Waa tashanaynaa. Innagaa badrool leh, innagaa ciidan leh, innagaa taariikh leh. War waxaynaan garanayn baynu dhex galloyna arbaabay. Marka inoo dejiya nimankaa Garxajisa in maskaxda laga cunay ee stresska la qaadsiiyeyna. Waxa weeye waxba yaanu Saleebangalla meeraysanne. Doorkan meesha iyagaana wuxuu yidhi dabalay ama gooja ama goojin geela gubaan kugu tirinne ama fadeexad ba idinkaga tegaya iyadoo habluhu ay wagarra idinku baacsanayaan. Waanay u dhowdahay inay wagar laydinku baacsado, waayo Somaliland noo sii harsani ma jiree. Gurigaa la wada qabsaday ka soo baxa baa meesha taalla. Haddaa ka soo bixi weydaan ha sugi waayna inaanu Ceergaabo ku jirno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo samayno oo Garxajisa Dhulbaanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isaga soo dhigno oo ay furaha idinka qaadaan oo suuqa wagar laydinku baacsaday iyo gudin. Ha sugi waayna.
Sax, maya, waa tashanaynaa adeer, waa tashanaynaa. Dhulbaantana wuu maqlayaa. Waxaynu samaynaynaa, waynu joojinaynaa waxaan gurigeenna lagu wado, waynu joojinaynaa. Nimanka wadana waynu dilaynaa, waynu laynaynaa.
Shacabkii Somaliland waa leekaan waaye. Habara washo iminka waxay bilaabeen inay biskud dhacay ee bariiska lahaa beerkaa lagu xanuunaya inay Caynabo soo gurtaan. Waa kaalay dee ninkan suldaanka Habara washo waxaa buu yaqaanaa inuu Hebartaada isagu suldaan u yahay.
Dee waa run sidaa.
Ninka deegaanka aan lahayn intuu iska soo galo.
Waa ninkii de sow kii yidhi Burco ka yidhi inaan Habar Yooniso reer Daahir dhalay ayaan abti ku yidhi. Markaasuu yidhi, abti maxaad ii anigu dee Habara walimay dhalin. Markaasuu iska daa inan jeegaanaa ku dhashay.
Waka waa War sixirka Ciisuhu u soo dhiibeen ina Kaahin. Wuxuu rabaa oo miyaadan ogeyn imika inuu Axmed Faarixi ka soo daba raray Ciise Muuse? War bal miyaad aragtay ninuu reer reer u barakicinaya?
Calaamaha la kayfiyo googo ifka ku quro ilaa baan ku barinay.
Kii Salabaana iminku noqday jeer webigii ka guray noqdayo. Meeshii qolada Habaryoon qolada Habar Walaa habeennimadii shirtay ayuu meeshii sii fadhiistay. Waa wanjalaadii munaafaqadii ay isla ogaayeen.
Hey, nacam.
War meeshii cidima iman, sidana lagu jilmaya. Waa niicdii buu bilaabay dee.
Waa nimankii adeerow, waa nimankii yidhi magaalada Burco. Eeg eeg, waa labadii nin ee yidhi magaalada Burco gurigii Xaaji Xuseen baa lagu shirayay, ma garanaysaa? Waa maalintii Ilaahay idin badbaadiyey, Muuse Abokor iyo Cumar, in yaroo dee munaafaqadda gashay mooyaane. Waa ninkii Saleemaan Gaal yidhi magaaladan albaabada ha la xidho, kiibaa wax laga sugaya.
Mayane, waa kaa. Marka anigu waxaa la yaabay nimankii salaadiinta sheegtay intay Garxajis qaabileen, waxa ay ku qaabileen aan waxba ka soconne, haddana hogaamiyayaasha dagaalka noqday. Kan baa la yaabay kilaab Hargeysa la siiyey.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Xikmadda igaga khasaartay ninkaa, xikmadda igaga khasaartay Ilaahay unbaa og.
Waaba la yaabayba.
Ya.
Barnaamiga yaraa xune qoladan bicidaay maalin walba ay soo dhaafaysa ay ina Kaahin usoo marayso. Laamigana hadda jijibinayaaba, gogoynayaaba.
Gogo.
Waa inay sidoodii 20 casho aynaba usii dhaxaan.
Baa u gogo adeer, gogo, waddada ay soo marayaan ka fadhiiso.
Waar waaba isu bareeraynaaba.
Sax.
Oo annagii waa mobilna lala dhex sitaa oo laleeyahay Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi hooyadiin ha waar halkaa qaraar ka soo martaan.
Ya mayne waxaan la adeero markuu isku diray, isku kiin diray, sooma ma xasuusida Cumar iyo Reeriyoonis Caynaba?
Oo miyaanu Abubakar Jibriil baanu aanu dabcan Cumar ka fogeeya Reeryonis.
Waka soomaad arag, Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil baynu kala noqonaynaa, waa ninkii yidhi.
Waa munaafiq anigu.
Adduunka Ilaahay.
6 bilood haddaan anigu 6 bilood qof Cumar arki waayo, waxaan arkaa maskaxdaydaba inay wax ka siiyiin.
Adeero, waa marka Reer Yoonis waa dad, waa reerka Habar Jecle ugu wanaagsan oo markaasay yidhahdeen yaa waayo Cumarow Reer Yoonis baa la isku yidhaahdaaba, kala garan maysa.
Waraa war khayr baan inii rajaynaya, meel baan gelaya meherada.
Aad baad u mahadsantahay aad. Abtigayaan soo qabtee.
Abtiyo, abtiyo.
Waa shaminaye in abtigaaba iminka ka baxay. Waa dhul Habar Jeclo Dhulbaante dhalay iyo haba Dhulbaante Habar Jecla dhashayo. Waxaan idinka idiin yaaliinay, waxaan isdilayaana waa hooyada iyo aabbahaye, kii kalena waan la hadla.
Maya abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la rabaa in abtiyaasha mishin la geliyo oo inta kalena ay kaga baxaan. Qolana waa og tahay in doorashada ay iyagu kala meeraysteen oo ay urin waayeen kursigaa 30 sano. Waa laysu beenguurayaa. Abtiyaasha yaan dab lagu shubin. Arabna wax idin tari maayo, Toljaalana wax idin tari maayo. Wallaahi alcadiim waa munaafiqiini, weliba mujrimkaahi iyo koronkay u shaqaynayaani. Hala iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo nimankaa sheegaanta ee burburay ee dumay yay dadka iyo dunyadaba galaafanina, ha la iska ilaaliyo abti.
Haa.
Aaladda waa salaamayaa, aaladiisu toos looguma jiro.
Ahey, nacam, waa Maxamed Jaamac baaba ka baxay imika dee.
Meesha waxa weeye ninkan la yidhaahdo Maxamed Kismaayona waa awliye Ilaahay iyo dubad qaal, dadka inta wacan ee xerudhalanka ah ee cilib dambeed dadka inay ka hadhaan jecel ee Ilaahay ka cabsada oo waxa laysu yahay yaqaana. War suldaanka annaga waa noo suldaan, wallaahi ciidda iyo dhulkaba waa gariinayaan hadduu arlaa'iga yimaado Suldaan Dubad Qaal. Baa Ilaahay igu ogyahay soo dhoweynta ninkan loo sameeyo. Bini aadan Dubad Qaal nagaga qaalisani ma jiro. Ninkaa Maxamed Kismaayana waa hambalyeynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay Gabilay inta raashin laga soo qaado oo aan hal wiil la keenin in abtiyaashay loo keeno lahada isubri baa jira raashinka cuna horta dabka ku dareera caqliga xarsada eega.
dhacay Ila lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxa weeye filinkaasi waa iska fashilan yahay. Dadkuna dagaal cid u jeedaa haba yaraatee ma jirto. Dad damba noqo warkuba wuxuu ku idil yahay intaa uu Suldaan Dubadqaal tobanayada dhowdhowa sannadood halkaa ka wacyigelinayey. Suldaan kalena uma dooma haye. Ninkaa Dubadqaal baa waxay laba u suldaane. Wax allo wax idinkaga maqan ma jiraan arriga kan SSC deris iyo isdhaliyo iyo ehelnimo waxaan ahayn oo idinkaga maqani ma jiraan. Taana waa idin haynaa iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo maxaan ku dhahday mushkilad la'aan. Boorame iyo Gadabiirsaday Sacad Muuse iska maslaxaya oo ay wax walba maanta u ogol yihiin si aan gurigooda dab uga kicin.
Sax.
Adigana gurigaaga in dabka kacaa la rabaa oo bariis baytulxoosha intay keeneen bay leeyihiin horta bariiska haytalbooshkaa ka dargo oo dabka toos ugu gurma. Waa caqligaa sida abtiyaasha loo caayay qodhaa iyo xerada iyo xiniinta. War wax nagu maqani ma jiraan, haddayba se jiraan xitaa dee wada hadal iyo Sacad Muuse ujeedka uu Gabilay wiilashiisa ugu reebay ma garan weyneedu gurigiisa dabka uga ilaaliyey iyo deegaankiisa.
Ma garan weydi. Ma garan weydi.
Beenta iyo barobagaanka iyo waxay shubayaan iyo guriga Hargeysa ana dee guri Ilaahayba lagaga cabsada maaha.
Ma jire, ma jire.
Xaaraanba beenta uma yaqaanaan.
Ma jire.
Waxa la shubayo iyo hawhawda iyo dumarka loo dhiibayo wagarka iyo oohin wadareedda ruuxaas ceeb caleeg weeye, wax dadka dhaqa maahayn.
Oohin wadareed, wallahi waa oohin wadareed.
Yaa.
Oohin wadareed.
Wallaahi waa naxayaabti, waa baroor weligay maaha qof dad Soomaaliya oo baroor wadareed barooranayo.
Wallahi waa cajaayib.
Ciidan u hadhay ninkaa ma jiro.
Ma jirtee.
Ciidanka fasax bay weli qaar leeyihiin.
Ma jir, ciidan baa jira.
Xitaa ma odhan kari waayo Muuse waa eyda fasax dhacaa afar ey uu soo iibsaday buu haystaa oo ciidan u ah.
Haye.
Muuse eyda fasax baa u hadhay, eydaasa xitaa uu ku lexe jeclaabaya oo inay kaga dhintaan oog uusan rabin.
Sax.
Saad Muuse
Uu leeyahay Habar Jeclaa ka ha ku baday eydu hay noolaatee Habar Jeclaa ku baabaado.
Shalay uba Ciise Muuse kusoo biceeyo baraaguleedkeeda baromadu Ciise Muuse soo dhigteen iyagoo Habar Jecla duulaan ku ah.
Sax.
Bal isubidnimada intaa leege.
Bal ka waran.
War meeshan waa laysku kaarta baxayaa ee ninkaa korankaa iyo odayga dhaybarka sita in badan baa Suldaan Dubadqaal allaha xafidee uu ka hadlay ilaa aamanu haddaba taagnaanineed dadka noloshiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa ilan cid xoog lagu muquunin karaa macdama ayay jirin. Dhalinyarada haynaga waalina oo haynaga laynina.
Abti adigaa ku haystee nimankii Garxajis shir baanu gelaynaa bay yidhahdeen. Markaa waxaanu doonaynaa shirkaa dee iyagoo keliyaa noo hadhay, intii kale waad aragtaa. Garxajis maxaad odhan lahayd, aad kula talin lahayd, aad odhan lahayd ile waad way arkaane in maanta hadday yimaadaan oo yidhaahdaan labadeenna ay ina dhex fadhiistaan, waayo degaanna way yihiin oo de waa kuwan Garxajis bari diga Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxay ay ina dhex fadhiistaan oo yidhahdaan waanu idin kala qabanaynaa dee soo
Weye.
Dee ile wax weeyaan waa midigtii iyo bidixdii.
Ha, suldaanadii weeye, booskaasi waa u bannaan yahay, laakiin hadday ka baydhaanoo doorasho aan laba qabanayn lagu sasabo oo ay jehdaan dabka inagu gura. Dee marka horena dulmigiina iyo gabdhaha naasaha laadka lagala dhaayo waa waxaanu ka magidoodsanayn.
Waaye.
Iyo doorashada kunka jeer laydinku laayey.
Sax.
Maantana aan laydin.